Lacagtana meeshay gelayso ee aqalada laga dhisanayo, kii wasiirkii baa dhisanaya cimaarada Hargeysa ka dhex dhisanaya, waxa uu ka keenay waa wasiirkii caafimaadka ayaa laba cimaaradood dhaadheer dhisanaya oo la odhan war xageed ka keentay lacagta? Waar yaadhaheen, waar Ilaahay ka yaabno oo dalkeenna innagu waxaynahay guurti, waynu tilmaamaynaa, waxaynu aragnay baynu sheegaynaa, waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne goobtaa wax ka qabo oo waxaad tidhaahaa dhakhaatiirta waxaa laga siinayaa miisaaniyadda aanu ka jarayno shacabka dalka laga soo qaaday cashuurta dalka ayaa laga siinayaa. Wax alla waxa dhakhtarka dadka laga qaadayana qof buka oo lacag laga qaadaya ma jire, wayse bilaash ku siiya dawada. Waanu kari karaynaaye dawadaa la iibsanaya aqalada laga dhisanayo dadkaa la siiyo. Dhakhtarradu waa kala laba. Mid waa dhakhtar private ahoo u furtay dee lacag meesha, midna waa dhakhtar dowladeed oo dowladdu leedahay. Anugu private-ada waxba ka sheegi maayo, kii Ilaahay u naxariisanaya dadka iyo kii ku cadaadinaya waa dukaan uu furtay oo biiciisa dee ninka ka iibsanaya anugu waxba ka sheegi maayo. Laakiin dhakhtarkii dowladda nimayo waxaa jirtay maalintaynu soo gallay 91-kii waddanka, waxaynu soo gallay iyadoo xafiis walba siigadu ka kacayso ama baytalmeyba uu yaho lagu kaaji jiray ama xashiishku yaallo oon qalin oolin oon buug oolin oon miis oolin. Dabeedna waxaa la yidhi dadka nimankii dhakhtarada dee waxay yaqaaneen way iska farfadhiisteen kuraasi intay qoryo iska soo qaateen iska fadhiisteen. Waxaa la yidhi bal waxa soo qaada soo iibsataa farmasiga ka soo iibso cudbi yar iyo balastar iyo irbaddii wax lagu toliyey iyo angaloofkii gacmaha la gashanayay iyo waxaa soo iibiso. Waa la soo iibsaday. Waynu korray, waynu korray, waynu korray, 30 sanaynu maray. Waxaa maalin dhexdeeda la tusaayey store la eg aqalkeenna oo ilaa halkaa saqafka dawadu isqabsatay oo dhakhtarkeena ku dhex yaalay. Waxaa la yidhi markay dhacdaba waa la soo daadiya, markay dhacdo ayaa la soo qubaa. Qofka saqda dhexe xumadi ku kacdana wallaahi waxaa la odhanaya ka soo iibsanay farmasiga. Anigu markii imika intan Muuse Bixi madaxweynaha maan cid geynin dhakhtarka, maan geynin cid, laakiin maalmihii ka horreysay ayaan geeyey oo aan intaa aan sheegayaba soo iibiyay, anu gacanteeda ku soo iibiyey, oo aan kii buka ee jiifay ee sariirta yaallay laygu yidhi habeenkii dawada loo iibi haddii xumad ku kacdo waa loo isoobiyaa, dhinaciisa la dhiga oo isagaa soo iibsada. Qofkii haddaanu dareemin inuu dhakhtar dowlad dhakhtarkii dowladdiisa yimi iyo inuu dhakhtar haddii ay baydnaa barayfida kala joogo, qofku hadduu kala garan waayo dhakhtarkaas dhakhtar dowladeed maaha. Waxaan la yaabanahay wasaaraddu waxay leedahay miisaaniyad, lacagta farahan leh qof waxa la waxa dawo la leeyahay qofka soo iibso dhakhtarka dhexdiisaa laga iibsanaya, dhakhtarkiiba dib loo siinaya. Wax alla waxaan la qalay inan yar baa ii qayliyey, adeer waxaa laygu yidhi gabadhii baa umulayso oo $600 keen. Waanu imi waa $600 dii dhoguma haysid. Dhakhtarkii baan doontay ama imka ma hubo 600 ahayd 500 qiimaheedu imka aad isaga ma hubo. Waxaan u tegey Awkombo, waxaan ku yidhi inan yaroo iska hamooday oo aan shaqana haynin oo naagti ka wareysatay, markaasi aan intaa keena xaguu ka keenaya? Waa si dee inoo qaybi, nin wanaagsan buu ahaa, waa la qaybsaday. Waxa weeye war dhakhtarkii dowladda, war waxaanu leenahay dhakhtarkii dowladda, waxaanu leenahay ummadda waa maanta waynu ku filanahay oo miisaaniyad baynu qanaa dhakhaatiirtana iyo shaqaalahana miisaaniyaddan lacagta laga siiya.